Iyadoo maalinta beri ay ku beegan tahay xilli xulitaanka hoggaanka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa, ayaa waxaa baaq diraya Soomaalida degan dalka Norway, kuwaasoo ku baaqaya in guddiga hawshan loo xil saaray ay uga soo baxaan si wacan oo dhammaystiran. Baaqan ayay ku tilmaamayaan in guddiga loo soo saaray xulitaanka hogaamiyaha baarlamaanku ay si wacan uga fiirsadaan, kuwaasoo ku dadaalaya kuna howlgelaya cadaalad iyo Soomaalinimo, sibay yidhaahdeen loo helo hoggaan daacad oo hogaamiya dalka Soomaaliya muddada 4ta sane ee soo socota, taasoo looga baxo xilliga kumeel gaarka ah. Dhanka kalena, qurbajoogta Soomaalida ee degan dalka Norway ayaa ka digaya in la dacdareeyo ummadda Soomaaliyeed ee ku soo daashay dagaalkii sokeeye iyo khilaafka diimaha kala duwan ee in muddo 20-eeyo sano ah ku dhowaada ka soo jirtay dalka Soomaaliya, walow xilliyadii ugu dambeeyey ay noqotay xilli dadku ay helaan il yar oo nabadeed oo ka soo muuqanaysa dalka Soomaaliya. Waana kuwan qaar ka mid oo diraya fariin.
Waxaan fartiin u gudbinaynaa Soomaalida iyo dowladda hadda jirtay tan iman doonta. Waxaa lagu jiraa maanta wakhti kala guura. Waxaan rajaynayaa inuu si deg dega looga baxo, loo baxo dowlad wanaag. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dowladda iman doonta in laga baxo wixii la dhihi jiray waa xal, loo gudbo cadaaladda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ama ra'yigayga aan ka dhiibanayaa in dowladda Soomaaliya dhala doonto. Annagoo ah dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha waqti badan ku noolaa Norway, waxaan jecelnahay dowladda dhalinaysa inay noqoto dowlad aan inaysan noqon dowlad ku meel gaar, ay noqoto dowlad dhab ah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in kii aan waddankeena ugu noqon lahayn Ilaahay noogaga dhigo. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ama dalka qurbaha dhan, dhibaato weyn ayaan ku qabnaa qurbaha. Ilmaha ayaa laga qaataa, wax respect iyo wax xushmada kuma haysano.
Waxaan doonaynaa dowladda cusub oo ka dhalanaysa Soomaaliya inay noqoto dowlad Soomaaliya horumar iyo nabad iyo barwaaqo gaarsiisa.
Reer Norway haddaan nahay, tiro maanta waxaan u dhaafnay 20,000 oo Soomaali ah, welina waanu soo soconnaa. Dhibaatada halkan aan ku qabnana waa dhibaato aad iyo aad u ballaaran. Haddaba codsi aan idinka codsanayna waxay tahay dhammaanteen Soomaalida ku nool Norway inaad na badbaadisaan, dadka loo doortay baarlamaanka iyo ragga imaan doona ee dowladda cusub ah. Kumeelgaar maadaama laga baxay, nabadii barwaaqa ayaan rajaynaynaa. Haddaan shacabka Norway nahay, waxaan idinka sugaynaa inaad noo horseedaan nabadgelyo.
Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay mid barakaysan ka dhigo. Nin kastoo madaxweyne loo doorto Soomaaliyana waan soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay nin walba xilkuu qaado Allaha ku garab galo. Dowladduna Ilaahay ha ka dhiga mid barakaysan. Mid kasta oo Soomaaliya oo la doortana annagu waan soo dhowaynaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay in dowlad ay ka dhisanto Soomaaliya aan kumeelgaar ahayn, lagana baxo qaybta kumeelgaarka. Laakiin aad iyo aad waxaan uga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee baarlamaanka cusub oo Soomaaliyeed oo la doortay inay si cadaalad ah, aanay noqonin dowladihii hore oo kumeelgaarka ahaa, inay si cadaalad oo xaqsoor ah ay dadka u
Haddii aan nahay shacabka Norway, waxaan u malaynayaa dadka inay ila qabaan oo ay dareensan yihiin in loo baahan yahay dowladnimo. Dowladnimo waa wax qaaliya, wax la heli kara maahan. Qof walbo bini aadan adduunka joogana in la maamulo ama uu wax maamulo waa u baahan yahay.
Farxiye Axmed Diini, waxaan aad ugu hanweynahay dowladda maanta soo socota. Haddaan reer Norway nahay, Ilaahay inuu kheyr naga muujiyo, waxaan maaragtay meel aan ku hirano oo nabadgelya inaan helno.
Annagu waxaan u baahannahay cadaalad, horumar, waxbarasho. Dalku wuxuu ahaan jiray inuu noqdo.
Waxaan danaynaynaa dowladda cusub isbeddel, nidaam, kala dambeyn iyo cadaalad. Asalaamu calaykum.
Iyadoo lagu jiro dalka Soomaaliya xilli kala guurahoo dowladda cusub ee imaanaysa baarlamaankeeda lagu hawl jiro in la dhammeeyo hawsheeda si loo helo madaxweyne hogaamiya dalka Soomaaliya, ayaa waxaa dalka Norway degan tiro 20,000 oo Soomaaliya, kuwaasoo isha ku haya dhacdada ka dhacaysa dalka oo markaasi ay damcayaan inay ka qayb qaataan dhanka aragtida iyo maqalka taageerada qurba joogta ah. Magaaladan ayaa ka mid ah magaalada dadka Soomaalidu ay aad u xiiseeyaan siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaanuna sida aad aragtaan la kulannay Soomaali badan oo fikradahooda ka hadlaya oo tilmaamaya in loo baahan yahay waddan taagan, taasina ay keeni karto in dib loogu noqdo dadka Soomaalida ee halkan degan ay noqdaan kuwa dal yeesho, carruurahooda dib ugu celiya xilliga kulaylahoo kale oo carruurtu ay ka yihiin fasax iskuullada, dadkuna ay ka fadhiyaan shaqooyinka. Xasan Raasta, Telefishinka Qaranka, magaalada Oslo ee dalka Norway.